Kooxda Damujadiid ee qabsatay talada waddanka Soomaaliya ayaa walbahaar, walaahow iyo weliba naxdin aad u weyn iyo uur ku taallo aan la soo koobi karin ka qaaday, taasoo hurdadii iyo hoyaadkiiba u diiday, sida xoguhu ay sheegayaan, dadaalada ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhisayaan guri ama qasri uu ku hoydo madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda oo dulqaadkii uu ka dhammaaday haatan ayaa laga yaabaa, sida xoguhu ay sheegayaan, inay isku dayaan qaabab kala gedisan oo ay ku hor istaagayaan, kuwaasi oo xoog iyo xeelad intaba leh. Intaynu u gudagelin muuqaalka faahfaahsan, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad faafiso muuqaalka, meel fogna aad gaarsiiso, sii sheergarayso, followna aad dhahdo barteenna. Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina sheergarayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Haddaba daawadee, faafinta muuqaalka aad ka qayb qaadato waxay sahlaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay dhegta u taagnaato haddii ay isku dayaan tallaabooyinka naflacaarigana in kacdoon shacab uu qarxo, islamarkaana hadhow laga hortago wax kasta oo liddi ku ah hanaanka iyo sharafka iyo qiyamka madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed iyo maamuuska ay ummadda Soomaaliyeed la doonayaan. Aynu u gudagalno barnaamijkeena ee daawadayaal. Maalmahanba waxa ay kooxdii ama jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ee badiba shacabka Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ee Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida dacladeeda ku nool ay wadeen dadaalo ku aadan habmaamuus loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaas oo ah tallaabadii ugu horreysay ee Afrika qaado, waana qasri u dhigmaya taalooyin ka mid a taalooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed horey loogu dhisay, kaas oo la rabo in magaalada Muqdisho laga yagleelo. Waxaana daafaha dunida iyo dalkeena gudihiisa ka bilowday in dadka Soomaaliyeed ay raxan raxan usoo diraan lacago kumanaan kun oo dollara iyo weliba qof walba inta uu awoodo, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada qalabka sida iyo ardayda Soomaaliyeed iyo weliba dadka qurba joogta, qolqoljoog, qof walba ama ha ahaado mid tabar yar ama ha ahaado mid tabar weyn. Tani waxay argagax aad u weyn ku riday, safarkiisiina deg deg usoo gaabiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna madaxweynaha tobanaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaatin uu yimid Muqdisho ayuu waxa uu ku yaqiinsaday isaga iyo kooxdiisa Damujadiid, waa sida ay suuqa gashteen, in dowlad kale laga garab dhisay oo aysan dowladoodii shaqaynayn, shacabkii quluubtoodina laga hantay oo aysan ka bixin ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo. Haddaba hadallo maadays noqday, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aad ay shaaha ugu cabeen, islamarkaana lala yaabay ayaa suuqa u galay kooxdan, kadib markii laga soo dheegtay inay mararka qaarkood ku tiraabeen in madaxweynaha Soomaaliya walow uu filadii u baneeyey, islamarkaana ay qaateen kursigii madaxtinimo ee dalkeena Soomaaliya, Damujadiidna ay gacanteeda ku dhacday gebi ahaanba hogaanka guud ee dalka, ciidan, dhaqaale, calaf iyo wax walba oo ay tahay. Haddii ay xadi lahaayeen, haddii ay day lahaayeen, haddii ay musuqi lahaayeenna ay gebi ahaanba gacanta ku hayaan. Haddana imaaliyadooda kooxdani waxa ay ka dultuurtay, daawadayaal, in ay ilaa iyo hadda aysan haysan quluubta shacabka Soomaaliyeed. Nin muddooyinkii uu xilalka hayay, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado xildhibaan, ama ha ahaado agaasime, ama ha ahaado ciidan taliye, ummadda wixii ay lahayd afka marsaday, dhuunta ku shubtay, ka dhistay hoteelo, islamarkaana bugcado waaweyn ka jeexay, isbitaallo ka samaystay, islamarkaana filooyin ka jeexay, sidoo kalena malaayiin doolar ka tabcaday, ku maamuusay qaraabadiisa, wixii ay ummadda Soomaaliyeed lahayd ka taagay hoteelo, sidee buu shacabka Soomaaliyeed quluubtooda u hanan karaa? Waa sina kooxdan Damujadiid oo fahansan waxa dadka Soomaaliyeed ay ku naceen tallaabadoodii hore ee 2016-kii ilaa iyo ay soo wadeen 12-kii amaba bilowgii sanadkii 17-kii, waxba kamaysan bedelin, bale tii ayay sii wadaan. Tii oo ay jirto ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda, Mahad Salaad, ninka aysan dadka Soomaaliyeed ka helin, islamarkaana aysan la dhicin oo ilaa iyo hadda ay la ashqaraar iyo aan fariirsan yihiin magacaabistiisa oo aan wax khibrada iyo weliba aqoon aysan ku dhehnayn, ayaa abaabulaya ayaa la leeyahay weerarkiisii labaad ee uu qaado kadib weerarkii uu ku qaaday gurigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo uu rabo inuu ku qaado bangiyada, dhaqdhaqaaqyada iyo akoonada iyo weliba lambarada lagu shubayo lacagta loo aruurinayo madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan lagu maamuusayo ee giftiga ama hadiyadda ah ay dadka Soomaaliyeed bixinayaan, si qasri loogu taago. Arrintaasi ayaa laga digayaa, waxaana la leeyahay waxay dhalin doontaa kacdoon shacab oo soo degdega, mucaaradad soo degdegta oo xilligeeda ka hormarta. 5 sano ayay mucaarad soo ahaayeen, xitaa wax kale iska daayay, ciidamo ayay aruursadeen si ay mucaaradnimadooda u muujiyaan. Shacabka ayay mararka qaarkood qabyaalad ugu wacayeen, balse way u soco weysay. Wadamo shisheeye ayay u soo raaceen Soomaaliya oo ay Kenya iyo Imaaraadka kow ka tahay iyo weliba meelo kale ama cadowyo kale oo shisheeye. Sidoo kalena wax kastoo ay samayn karaan ayay sameeyeen, durbaanka qabiilka ayay garaaceen, tallaabooyin kale oo guracan ayay qaadeen. Inkastoo cid wax ka maqashay oo shacab ah iyo weliba cid kale oo wax garanayso wax ka maqashay waayeen, haddana meesha kama maqnayn in kooxa wax magarata ay mar walba ay soo jiidanayeen kooxdani. Saasooy tahay haatan.
Wax magaratadii way ku filnaaweysay, maadaama shacabka Soomaaliyiintiisi kale 99% ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka sida xaqdarada mar xilka looga tuuray, guddoomiye Maxamed Xasan Ciro, ayaa arrintani ka hadlay. Wuxuu yidhi: arrintan qaaraan ururinta ee guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore waxay ka turjumaysaa sida dadka Soomaaliyeed qalbigooda wanaag badan uga buuxo. Waxay u tahay astaan iyo weliba cid kastoo wanaagsan wanaagsamaysa ay dadka ka helayso aqoonsi. Waa waddo wanaagsan oo la bilaabay, waxay abuuraysaa tartan wanaag samaynta iyo weliba qalbiyada dadka la kala hanto. Hala hormariyo wixii khaldan, waxa uu yidhi, hala hormariyo wixii khaldan, ha laga ilaaliyo. Siyaasiyiin badan ayaa hawshani ay saameyn ku yeelan doontaa, la imaanaya iskuday maamul wanaag iyo weliba hufnaan, kadibna heli doonaa soo dhoweyn iyo garab istaag. Bulshadeennu yaysan isku daalin falcelin iyo weliba fara fara kutaag, wax ka badan ayaa inoo yaala, ayuu yidhi. Qoraalkaas oo qofkii wax garanaya u noqonaya baaq dheer, balse qofkii raba inuu hantida ummadda boobo, beri ka maalina maamuus aan loo samayn, islamarkaana wixii uu xado aan laga hadlin, islamarkaana midkii daacada aan la ammaanin kantuuga la ammaano, wuxuu qoraalkani ku noqonayaa lid tilaabada uu hayo. Sidaad u aragto, like iyo share iyo commentiga intaba daawade waa inoo muhiim. Inaguna soo biir markii kugu horeysa hadday noo tahay oo aad markaasi aad nagu cusub tahay. Waa tahay daawadayaal, iminkana cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandoosta ee Gorgor, gaar ahaan ururka 11aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, ayaa shalay kasoo cagadhigtay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Ciidamadani ayaa tababar ku qaatay horaantii bilihii lasoo dhaafay, daawadayaal, gudaha dalkeena, gaar ahaan xerada Turkisom, waxayna tababar kale oo aqoon kororsi ay kusoo qaateen dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Sbarta oo ay ku taalo xerada ugu weyn ee tababarada loogu fidiyo ciidamada Soomaaliyeed. Tan iyo muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo 5tii sane ee lasoo dhaafay, waxa uu si weyn uga shaqeeyey dhismaha ciidamada qaranka, gaar ahaan waxaa si gaara oo aad u badan loo tababaray ciidamo hor leh, kuwaasi oo ka kala tirsanaa ciidanka Gorgor, ciidamada militariga ee Soomaaliya, ciidanka Haramcad oo ayaguna ah booliis militaria oo ay dowladii 5tii sano ee lasoo dhaafay talada waddanka haysay soo dhistay. Ciidamadii hore ee militariga ahaa ee tababarka habka Waarso lahaa ayaa iyagana la xoojiyey tababaradoodii, lasiina badiyey tiradooda. Ciidamadii kale ee guutada 14-ka Oktoobar oo caradii qaraxii Soobe ka dhashay ayaa iyagana la tababaray, kuwaas oo ahaa ciidamo badan. Ciidamada Gorgor ayaa iyaguna aada loo tababaray oo islamarkaana laga dhigay ciidamo fara badan oo maanta sii maraya, daawadayaal, ururkii 11aad. Islamarkaana ciidamadan ayaa joogteen laga dhigay in ay bilo kasta ay soo baxaan. Sidoo kale ciidanka Danab ayaa walow tir ahaan ay yaryihiin loo tababaray ciidamo fiican. Dalka dadaalo aada u badan ayaa laga sameeyey intii ay madaxdaasi soo joogtay. Madaxweynaha haatan talada waddanka qabsadayna waxaa looga fadhiyaa wixii iyo weliba inuu kasii ballaaran amaba tababaro kasii mugweyn uu sameeyo. Sidoo kale arrimaha mudnaanta la siiyey ayaa waxaa ka mid ahaa xuquuq helinta iyo mushaaraadkooda inay si toosa ugu dhacdo akoono iyo diiwaangelino casri oo loo sameeyey ciidamada qaranka, kuwaasi oo aana ka walwalayn xaqooda bilaha ah, hal kuwaasoo heli jiray 25-ka iyo ilaa iyo 28-ka inta udhexaysa. Waxaana isha lagu hayi doonaa dowladdan cusub iyo siday ula macaamisho ciidamada qaranka, kuwaasoo niyadoodu haatan ay tahay mid fiican, islamarkaana dalka difaaciisa qeyb lixaad leh ka qaadanaya, siina wadi doona waajibaadkooda.
Gabadha waxaa dhacday, si aad ujeediinba, inay lafo qalalan noqotay, caloosheeduna intaas aad ugu jeediin ay la ekaatay oo saa u weynaatay, waxaana ka buuxa biyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka muxsiniinta walaalaheena waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo booqanay Nuuro Cabdulaahi Xuseen oo ah qof bukaan ah oo jiifta isbitaalkan Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan adiga asbuuc, 2 asbuuc ka horna waxaa laga soo celiyey magaalada Muqdisho oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee qolada Turkiga. Baarid ka bacdi waxay yidhahdeen gabadhan waad ujeedaan caloosheeda say tahay, biyaha ka buuxsamay.
Qolada Digfeer waxay sheegeen gabadhan xanuunka jira inuu yahay beerka cilad ka jidho oo in beerka laga bedelo maha aysan xal kala lahayn. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah inaan gabadhaas aad annagu awood waa u weynay aan ku qaadno. Waxay dantu nala kaliftay inaan walaalaha muxsiniinta ee xisaanka badan inaan u cabanno, anaano walaalayaalow, gabadhaan meeshii dhakhtarku caafimaad looga helayo inaad nala qaadaan, nala caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa, "Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican," waatuu yidhi. Qofka hal naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka oo dhan inuu nafahooda badbaadiyey.
Walaal qaali, ka qayb qaado caawinta hooyadan. Wixii aad awooddo lambarka sare Burhaan Cayne Faarax oo ay shaashada ku qoran ugu dir Sahla Service. Magaaladu waa Gaalkacyo. Wixii xiriirana lambaradaas kala xiriir.